Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Baashu waa ka sii dartay, waa sii urtay, waa sii dhamaqday. Haddii doqonu madax ku noqoto, dal iyo dalba waa ba'aan. Gargurto waxaan idiin hayaa intuu is ilaaway xalfad hameen hore ah faraha iska taagtaagay iskale. Maqal iyo muuqaal baa idinkula wadaagayaa. Reer Puntland oo ciidankii lalahaa waa la qorayaa oo Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurti hameen hore u lahaayeen madaxaad intaa ku socoto minjaha kor loo taagan waaye arrinkaad waddaan. Dhaqankii looga qoranaya Puntland, waxaan rabaa odayaal reer Burtinle ah oo dhaqankaas foolxumadiisa ka sheekaynaya inaan idiin soo bandhigo. Dhaqanku muxuu yahay? Dhaqan xumadu maxay tahay? Askar la qorayo oo la leeyahay beeshee tahay, ma ajinabi baa la qoranayaa oo waxaa la weydiinayaa ma Gaanaa tahay, ma Sudaanays baa tahay, ma Etoobiyaan baa tahay, ma Kenyaan ba? Bal intaanan qodobada u gudagelin, waxaan rabaa inaan ii soo bandhigo xaaladahaasoo dhan. Adigu barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. YouTube-ka ugu horreeya waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Waan ogsoonahay dad badan baa Daarood Mediahaas ka xun oo ka nax ama magaca Daaroodba, laakiin ma asagaa iskale? Maya. Intaan qodobada u gudagelin, bal hadalkii odayaasha reer waayahay. Soo dhawaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa barnaamijka iga share gareeya, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtida nagula soo wadaag, YouTube-ka Daarood Media subscribe ka saaro. Hadduu subscribe ku yaad nala joogtana, mahadsanida saaxiib. Like sare, like, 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 like sii. Qodobka koowaad aan qaada dhigay, labada qodob, midda Garguurta iyo midda Burtinle, waa ay dambaynayaan. Qodobka koowaad aan qaada bandhigayo waa meesha la yidhahdo Baydhabo. Sidaa soo tombiya maantay Garguurte iyo kooxdiisa Sakbi ee wakhtigu ka dhammaaday ee Mooryaanta ayaa waxay ku soo wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Kooxaha kale oo iyaguna calooshu shaqaystayaal ah oo Garguurte mooday inuu aqoonsi siin kara qayb ka mid ah waa ku sii wajahan tahay Baydhabo. Baydhabo waa laisku haystaa, dagaal baa ka socda. Hameenka xalayaa dagaal baa ka dhacay. Ciidamadii ama xaqudirirka la odhan jiray ama Raxan Weyn oo iyagu deegaanka iska lahaa oo laga xoogay waa soo rogaal celiyeen. Meel kastay isaga yimaadeen, isaga soo heegdhowdeen, waxayna go'aan ku gaareen inaan Baydhabo tii Lafta Gareen ma ogii tug kale aysan ka shaqayn. Been ana ay tahay sharci darro ah. Dawlad muddaxireedkeedii dhammaaday waxa ay soo magacowday inaysan shaqaynayn. Middii sharciga ahayd oo la yaqaannay intii la burburiyey midaan sharci ahayn inaysan Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed midnaba aysan ku shaqaynin. Xilligaan haatan ah xabad baa socota, xalay soo bilowday wey. Waxaan rabaa marka reer Koonfur Galbeed, haddaad soo rogaal celiseen oo aad qadiyaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna dib u soo celiseen, horta waa mahadsan tihiin. Halkaa ka sii wada. Baydhabo yaa sharci darro lagu maamulay intii sharcigeedii la burburiyey oo lagu tuntay. Kooxdan tugada ah oo isbahaysatay oo caqligii dadka shayddaanku iyo mataqaannaa shisheeyuhu intay ka iibiyeen la yidhi meeshaanba kuma habboonaba dalkan in dawlad dambe oo sharci ah laga dhiso. Garguurtow saa ku joog, dalku ha iska ahaado fiinfiridhay, kooxba meel ha u kala cararto, ciddaad ka adag tollayn karta laah, wixii aad soo jiidan karta soo jiidi, shacabka aad baabi'in karto barakicin karta barakici, waxaad boobi ka dhanabo. Sharciyadda uu haysto horta waa taas ee sharciyad nidaamsan oo sharaf iyo karaamo leh oo ummaddan iyo dalkan ku habboon midna ma ah. Waa tuugo khaa'imiin ah, cadow ah, washeensi ah oo dhaqan xun. Wax dhaqan xun iska ilaasha marka yaysan la soo gelin. Reer Koonfur Galbeedow, Garguurte meeluu u teliyey, meeluu rug ku yeeshay, meeluu magaciisu tegey, magacaaba baa ka fiican. Waa magacaaba, magacaaba weeye. Meesha uu tago magacaaba, magacaaba baa dhaca. Mar haddii magacaagu bo'o, waxa aad tahay maxaa tahay marka? Magacaagiiba ba'yi. Waa intaan magiciinnii ayaa dhoweed waa ba'ay oo waad aragtaanoo waxa dhacaya waa ujeeddaan. Magiciinni soo ceshada. Reer Koonfur Galbeed intaasaan leeyahay. Garguurte habeen hore markii heesaha iyo waxa uu haynayo, xitaa kuwii la fadhiyey oo isugu yeertaa la yaaban doqonnimadiisa. Wuxuu hadduusan caqli lahayn.
Damiir naxa iyo tirdaxa iyo madaxtinimo iyo sharciyadda madaxtinimada ama mataqaanaa dee meeqaamka dalka iyo dadka iyo dowladnimada, qofku hadduusan aqoonee jaahil yahay, doqon ah oo wax magarad ah oo liita hadduu yahay, markuu uu ku fadhiisto dalka iyo dadkuba waa kala tagaan, dhibaataana ku dhacda. Habaar foolxun baa ku dhacay Soomaaliya oo addoonkaas ka yimid. Waxaa jirtay gacantuu taagay haashu leeyahay sidii dhicil xunoo masayrsanoo maarata dhicilaha maarata meelaha markii xalfadaha intii heesaha iyo waxaas dandaneemaan bay dhahaa, way is ilaawaa. Hadduu madaxweyne yahay, inuu wuxuu madaxweyne yahay baa idiin sheegaya, for example yahay qolof ah. Hadduu madaxweyne yahay qofka addoonka, madaxweyne nidaam buu leeyahay, saas u fadhiya, ma dhaqdhaqaaqa xitaa. Looguma talagelin qofka madaxda ah inuu saa dhaho, habartii aadaasa fiirsho, saa inuu yidhaahdo, inuu dhaho looguma talagelin. Waa inuu gumeedka wax dhaqdhaqaaqa asna iskaba daaye dadka kuwii la fadhiya la haasoo fiirinaya waxa doqonnimadiisa waa la yaaban yihiin. Waxaasaa saaka madaxa noo noqdo madaxweyne Soomaaliya na waa caku Soomaali magaca Soomaaliga lagu leeyahay oo halkaas iyo waxaas madaxda u yihiin. Wallaahi waxaa qaatay bilaahi tallaahi inaan dhahan cad qanacaas inaan iska marsiino nimankaas Somalilaanka. War nimankaas Somalilaanka, war waa niman qabiilaystayaal ah, war waa niman khibrad leh, war nimankaasu yuhuuddaasi waxaas hadda xoogaa mataqaanaa dee ku qaldan yihiin moogii. War nimankaasu gooni goosadkii halkaa u baxeen. War nimankaas waxaas ah, war waxaas madax nooma noqon ka dhinayaan. Daaroodow, haddaad madax noo noqonaysaanna dalku waa iyo dadku waa arkaysa Farmaajo iyo Muuse Biixi meesha isugu yimaadeen artisabay ahayd, waa heshiiyeen, waa safka anke intuu farxaddii iyo rayrayntii ka badatay Muuse Biixi buu gaarigiisii watay intuu ilaaway gaariga Farmaajo, waa kii dalaq yidhi farxaddii iyo rayrayntii. War dadkan daaroodkaa dalkan inay wadaan oo daadiyaan Ilaahayga wala subxaana watacaala ugu talagalee, ayagaa laftirkooda waxbaa ka dhiman. Anugu garan maayo wax ka dhimanay, wax ka dhiman anugu garan maayo, laakiin mas-uuliyaddan Ilaahay iyagu saara dalkan, mas-uuliyaddiisa Ilaahay iyagu u igmaday, ayagii baa hallaynaya marka oo qurun ka buuxa, laftirkooda ma fiicna. Waayahay, Gargurte madax nooc madax la yidhaahdo, madaxtinimo nooc la yidhaahdo iyo nooc wax meeqaam ah kuma shaqeeyo, ma ku shaqeeyo, mana yaqaan. Shisheeyuhu markay soo dhowaynayaan, hadduu madaxweyne yahay oo sharaf leeyahay, karaamo leeyahay, maxaa naagaha loogu diraa? Waxaa nacabkaan maxaa naagaha loogu diraa? Maxaa agaasimiyaalka loogu diraa? Maxaa dhiggiisu u diidaan oo guriga loogu geeyaa hadduu madaxweyne yahay? Haye, nin madaxweyne ah ma naag baa intii loo diro soo kaxaysa oo salaan sharaf ka qaata? Uf, waxaa qashinkaa madaxweynena maaha, mana istaahilo. Magiciinba iyo waxa madaxweynaha dhahaya magacaabba, waxa dowladda federaalka dhahaya magiciinba, wasakh baa tihiin, aqas aqusnaas baa tihiin, waryaaya, aqusnaas baa tihiin. Joojiya magacaas. Waxaas madaxweyne ma istaahilo. Waxaan dalkii dadkii waa bi'i, waxaan waa wax qurun ah, waxaan waa liite. Kasa madaxweynaha dowladda federaalka ah, kee dowladda federaalka madaxweyne dowlad makalaa madaxweynaha ma nin madaxweynaha inuu saas yidhaahdo kii dhaacilihii ama wiil marqaansanoo reer baadiya oo hadda qaad bartayoo jaahiloo dee qaadku intuu ka tambadiyey is ilaaway falaas ku haraatiyaa, dee wixii meeshu maraya maba ogaba, waa wax waalan eber weeye. Markaasi kuwii la fadhiya intay yaa saa u fiirinaya, ruux muxuu yahay bay leeyihiin, ruux muxuu caalamku hadday arkaan waxaana waa wasuusaya, annagii baa wasuusnay. Maxaa moodaa caalamka? Madaxweynihii markuu lagu leeyahay waxaa isnuuxnuuxinayo, niikinayo, inuu booda khatar tahay, heesta wax ka galo oo saa ku haya, saa ku waa lagula yaabaya. Xasanaga madaxweyne nooma noqon karo, noomana ahayn marka horeba. Madhaar Hawiye iyo Muxamar buu madaxweyne u ahaa. Weligay anugu waxaa la ruuxaanu madaxweyne maaha, mana istaahilaan weligay ku haya anugu. Waayahay, halkaa iyo Puntland, reer Puntland idhegaysta, waa idin maahmaahaya maanta, waa idin maahmaahaya, maahmaah baan idin samaynaya. Markaan idin arkay dhaqanka laydinku samaynayo oo hadda, laakiin inkastoo aad baraarugteen dhaqan laydinku hadda kahor waxaa dhacday, naag baa ninkeedii waxay ugu timid dameer bulula asagoo saaran. Waa idin maahmaahaya wallahi, maanta waa idin maahmaahaya, waxa idinka xiriiraya lama arko. Dameer bululah asagoo saaran bay ugu timid. Markaasi go'aan waxay ku gaartay ninkan dib dambe inuusan mare uga furin. Ma dameerta ninka saaran baa aniga mare iga furay tiri. Midgaankii midgaanku dhalay baktiga Waa loogu waday, waa loogu waday. Haddar doqonna ragna hungurxumo dee wax ka hungurxun waa iska dhacdhacahayaan. Waa loogu waday, waa loogu waday, waa laga bannaan qaaday. Maalinkii dambe nin adeerkiisoo nabadoon oo raggii garta goyn jiray ah baa asaga u yeeray. Marka xaaladdii ay inay adag tahay oo gabadha ku haysa, aabbahay buu iga yahay, hilib ceeriin buu iga yahay, hilib xaaraameed buu iga yahay ku hayso. Buu war waxaad samayso gabadha kugu artay maxay tahay? Nacas nacas ku dhala noo sheeg. Anuu adeerkaa baan anaa gartaan goynayay. Wixii adeer anoo dameer saaran bay iigu timi. Haa, saas ah bas. Labadii reerood ba isugu yeeray oo shirki baa la qabtay. Gabadhii baa loo yeeray. Wuxuu nin oo dhegaystay gabadha anugu maankeedii waa saari waayey. Waxaan maqli jiray bi ul qalloocatayna dab baa lagu toosiyaa, gus qalloocdayna dameer baa lagu toosiyaa. Wax damboo gabadhaa igu dhiman lama arag haddii taas arag. Markaa gabadhi wax ba'aa olodoo waxbaa ka qalloocday meeshii bay raalli ahaada. Waa degay xaaladdaasoo dhan, waa iska mamastuuray wixii adigu reerkii waa la dejiyey. Ilmaada riyaalo hadda waxaa mahmaahda u soo qaatay laba waxyaabood weeye. Ilmaada riyaalow ama Daaroodo ama Soomaaliya ama reer Puntland, dadka reer Puntlandow, ilmaada horta dowladda federaalka afkiina ka daysta. Af qalloocday, afku idin qalloocayaana ina dhihine. Ilmaada riyaalow, dowladda federaalka afkiina ka daysta. War federaal maxaa u taqaanaa? War federaal muxuu yahay? War federaal waa wax la wada leeyahay. War waa wax laysku xushmeeyo. War waa wax sharaf lool dadka ka dhexeeya. War waa wax la wada intifaacsado. War federaal afka ka daysta. Waxaan dameerta inuu kugu soo qaatay waa taas. Waxaan rabaa marka qofkii laga maqlo dowlad federaal ah meeshii maamul lahay oo waxaas ka go'day oo nacday oo Jubbaland iyo Puntland oo dowlad federaala wixii afkooda ka soo baxa oo maamulladaas dhex joogow, afkiisa xabadaa lagu toosiyo. Af qalloocday waa af qalloo. Qofka afkiisu qalloocday baa dhahaa dowlad federaala xabadaa lagu toosiyo, afka xabadaa looga dhufto. Waa midda dowladda federaalka ah qofkii soo qaada dowlad federaala micnaheedaba dadkuba ma dhuuxaan mana yaqaanaan. War haddaan dowlad federaal saaka leenahay, miyaa saaka nala odhan lahaa ciidan ciidamo hebel yaa tah, adugu yaa tah? Ma waxaa la odhan lahaa Xamar nukaa iska leh? Ma waxaa la odhan lahaa dastuurkii baan bedelna dadka ka dhexeeyey? Ma waxaa la odhan lahaa iyadoo wakhtigu dhammaaday oo mudaxileedku dhammaaday annagaa sii joogayna, soo lama qabteen doorasho? Ma waxaa la odhan lahaa doorashada aan qabanayna annagaa qabanayna? Ma wax federaal oo dadka ka dhexeeya waxaa la odhan lahaa? Ilaah baa idinku dhaashay. War afkiinu yuusan ka qalloocan. War afka qalloocan xabad baa laydinkaga toosinaya haddiinaan joojin dhaqan xumada, haddiinaan joojin dhaqan xumada. Odayaashan waxay leeyihin dowladda federaalka, dowladda xagee doorasha dowladda federaalka xagee joogtaa? Waryaaya, xagee joogta dowladda federaalka? Fiiri waryaaya, waxay ka hadlayaan nimanka odayaasha hadda beelihii. Ilaahay baa idinku dhaashay. Waxaa la leeyahay sida la rabo in Puntland loo burburiyo oo Puntland fadqalalo iyo tafaraaruq loogu furo, waxaa la leeyahay kaale ciidan baa la qoraya baa la leeyahay. Markaasaa leeyahay beel hebel, beesheeta. Kii yidhahda anagu beel hebel baan, anagu beel halkaasaa fiirinaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay Majeerteen beel hebel baa ka soo go'day, beel hebelna Majeerteen maanta ka soo go'day, beel hebelna Majeerteen xalay ka soo go'day, oo ciidanka federaalka ay dowladda federaal. War ma ciidan baa leh beel hebel? Ciidan qaran maxaa u taqaanaa? Ciidan qaranka intii la soo qaato ciidan qaran buu ahaan jiray. Qabiilkee ka socotaaye, reerkee tihiin? Colkaa isdhaha, cadowgaa isdhaha. Ninka cadowga ah oo ku baadigoobayo inuu ku burburiyo oo kula dagaalamo oo ku dilo baa wuxuu dhahaa reerkee tahay, reerku goobayay. Hadda Puntland waa ku socotaa, reerkee tihiin? Waryaaya, hadda odayaashan waxay ka cabanayaan oo ka hadlayaan waa wiilashoodii lagu yidhi ee beeshee tihiin. Oo beel maxaad ku falaysa? Beel baad goobaysa mise ciidan baad goobaysa? Maya, waxaan rabnaa inay dee ciidanku waxaa la rabaa inaad beeshiinna aan baranno oo sidaa lainku qarameeyo. War maleeshiya beeleed baa waxaan maqli jiray maleeshiya beeleed. War dowladda aad sheegaysaa oo dhan maleeshiya beeleed bay isugu soo ururta. Inay dadkii isku dirto oo isku layso bay tabarteedii iyo caqligeedii noqdo. Ilmaa riyaalu, dowladda federaalka afkiina ka daysta. Mooryaanta dhah fadarada, mooryaanta fadaradaa idinkaga fiican idinkoo yidhaahda oo Xamar fadhida oo wakhtigu ka dhammaaday oo jidiyo jahaadiidkaa oo qashinka adinkoo dhahaa idiin dhaanta dowladda federaalka markaad leedihiin. Ka daaya magaca dowladda federaalka, magaca jooji. Madaxweynaha dowladda federaalka baa ku soo qoraya. War madaxweyne ma aha Xasan oo sharciyad ma haysto. War dowlad federaal dadka ka dhaxaysaa ma jirto. War Ilaah baa idinku dhaarshay, waxa aad ka sheekaynaysaan soo aqoosnaasnimo Iyo doqonnimo iyo dabaalnimo idinma aha. War magacaa joojiya oo iska daaya magacaas dowladda federaalka, ha laga saara meesha. Dadka intaasaan leeyahay, qofkii garaad loo wax garanayow, ereygaan waad dhuuxi kartaa, waadna ogaan kartaa. War dowlad federaal ah haddaad taqaanaan, horta soo barta magaca dowladda federaal. Federaal waxa la yidhaha horta soo barta. Dadkan jaahiliin weeye Soomaalida, waa eber, waa zero weye, 100% waa eber weye. Waxna ma qoraan, waxna ma akhriya, intaasay u badan yihiin. Hadday og yihiin dowlad federaal waxa la yidhaha, hadday ogsoon yihiin waxa ay tahay, wallaahi inaysa afkooda ka soo baxdeen. Sabab ma hayno federaal, annagu ma hayno, meeluu naga jira ma naqaa. Soomaaliya haddaana federaal ma hayno, been wey. Maleeshiya beeleed, qabiil baa socda, weli qabiilkii baa socda. Kuma dhaqanto waxa kuraasta ku fadhiyo madaxa aad ku sheegaysaan, kuma dhaqmaan federaal. Waa diideen. Nin diiday miyaad dhahaysaa marka waa federaal? Adigii buu kaa diidayba, wuuba kaa diidan yahaybe, adigii buuba ku diidayba inaad federaal noqdo, wuuba diiday. Adigu waxa aad dabada uga waddo maxay tahay? Soo dadnimo xumo ma aha? Soo damiir la'aan ma aha? Soo doqonnimo ma aha? War magacaa iska daaya, magiciin ba'ya, magacaa iska daaya, federaalka aad ku haysaan iska joojiya. War intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.